Ayaankiyo cududaan ku mahadshaa.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa baaq nabadeed waxa uu diray beelo walaalo oo ku diriray deegaano ka tirsan gobolka Sool. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu hanjabaad u diray ururka Al-Shabaab oo uu sheegay inay dilal qorshaysan ka geysteen magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale uu warkaasi kaga soo diray wariyahayaga Siciid Axmed Soona.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Garowe kadib safar saakadii hore uu kaga soo ambabaxay magaalada Boosaaso ayaa baaq nabadeed u diray beelo walaal ah oo ku dagaalamaya maalmihii dambe deegaano ka tirsan gobolka Sool. Waxaana uu isimada Puntland ku booriyey inay u istaagaan sidii colaadaasi loo damin lahaa. Dowladda Puntland ay door weyn ka ciyaarayso sidii shacabka deegaanadaasi nabad ay ugu wada noolaan lahaayeen.
Anuu fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaana marka hore inaan baaq nabadeed u diro dadka walaalaha ah ee dhibaatada iyo shaqada ku dhex martay Darkayngeeyo iyo Qoroley area, dhulkaas ay wada degaan. Waxaan rajeynayaa in Ilaahay uu garansiiyo wanaagga nabadda, wadajirka iyo walaaltinimadu ay leedahay. Bishaan Ramadaan barakaysan fadligeeda iyagoo ka faa'iidaysanayana ay heshiiyaan, dhib dambana aysan dhicin ayaan rajeynaya insha Allah. Dadkana wixii kule annaga awoodaya ka dowlad ahaan, ka xukuumad ahaan, waxba la hari mayno dadkaasi walaalaha inay nabad helaanoo ay nabad ku wada noolaadaan. Cuqaasha, odayaasha, waxgaradka iyo ismada intaba waxaan ku boorinayaa inay ku guntadaan sida colaadda loo damin lahaa insha Allah. Hadda wixii dhacay waa dhaceen, laakiin wax dambe aysan dhicinino ay hawshaas soo afjarantay ayaan rajeynayaa.
Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sidoo kale ka tacsiyeeyey dilkii xalay fiidkii magaalada Gaalkacyo lagu geystay Dhudi Yuusuf Aadan, guddoomiyaha haweenka gobolka Mudug. Waxaana ururka Al-Shabaab ugu hanjabay markii ay 5 dilaan inay 20 ka dili doonaan, isagoo tusaale u soo qaatay shabaabka ku xiran xabsiyada Puntland oo yaryar iyo waaweynba isugu jira.
Sidoo kale waxaan rabaa halkaa inaan tacsi uga diro qoyskii eeladii ay ka dhimatay Dhudi Yuusuf Aadan, Allah u naxariisto, oo shalay sharwadayaashu ay ku dileen magaalada Gaalkacyo. Waxaanse u sheegaynaa shabaab waxa weeye, dabcan markii ay ku ceboobaan goobaha dagaalka iyo ciidamada isaga hor yimaadaan inay dad kusoo gurya noqdaan dadka masaakiinta oo iyo birmagedyada ay laayaan, waa dhaqan ay leeyihiin. Laakiin sidoo kale waxaan u sheegaynaa in xabsiyada ay ka buuxaan shabaab tiro badan oo marka ay kuwa dilaan inaan kuwa dili karnaan u sheegnaa rabaa. Haddana baaqaas noogu diraya ana naga dhab. Markaa 5 dishaan 20 baan dilaynaa, saxaabtayda ay ka buuxaan waana haynaa.
Madaxweynaha Puntland ayaa sidoo kale soo hadal qaaday shirkii uu kaga qayb galay magaalada Muqdisho iyo safar toddobaadkan uu ku tegay dalka iskutaga Imaaraadka Carabta, kuwaas oo uu tilmaamay inay guul ugu soo dhammaadeen. Imaatinka madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa kusoo beegmaya iyadoo maalmihii dambe shacabku hadal hayeen isku shaandhayn lagu samaynayo golaha wasiirada Puntland iyo sidoo kale dilo qorshaysan oo kasoo cusboonaaday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Sicsono Somali Channel, Garowe.